السيدات والسادة، مرحبا بكم في حفلنا البهيج. يا مرحبا مرحبا يا مرحبا بكم، يا مرحبا ذات تبذير وإسراف، وإن تكن مرحبا إكثارها سرف، فليس إكثارها فيكم بإسراف.
Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina loo qabtay 70 arday oo ah dufcaddii labaad ee ka qalin jebisa qaybta shareecada ee Maxadka Minhaal ee magaalada Burco, oo lagu barto shareecada Islaamka iyo sidoo kale xirfadaha gacanta, ayaa waxaa munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, culimo awdiin mudan iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey munaasabadani maamulaha guud ee maxadka, Caydiid Warsame Axmed. Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay mudantii iyo marti sharaftii kala duwanaa ee ku sugnaa madasha, iyaguna dhammaantoodba hambalyo iyo bogaadin usoo jeediyey ardaydaasi.
Waxaynu maanta halkan ku bilaynaa, saan hore u tilmaamay, arday muddo soo sabraysay, soo dadaalaysay, maantana qalinjabintoodii aynuu joogo. Ardaydaasi waa laba qaybood. Labada qaybood waxay isugu jiraan arday dugsigii sare dhameeyey oo waxa weeye maxadka dhammaystiray oo ah 21 arday, iyo arday dugsiga qeybtii dhexe ka baxay oo dugsiga sare u soo gudbay. Ardadaasina waa 49 arday. Marka la isu geeyana tiradooda guud waxay isku noqonayaan waxa weeye 70 arday ayaynu maanta halkan ugu xafladaynaynaa, halkan ku maamuusaynaa oo aynu ku bilaynaa. Maxadka Minhaal oo ka mid ah macaayidda gobolkan Togdheer ku yaalla, in yaroo warbixina haddaan idinka siiyo, waa mu'asase tacliimi ah. Mu'asasadaas oo jawaanib kala duwan bulshada ka anfacda. Waxay bixiyaa maxadku culumta shareecada oo dhammaystiran, dugsiga hoose, dhexe iyo sare. Wuxuu bixiyaa maxadku culumta maadiga, wixii laga maarmaan ahee ardayga noloshiisu ay u baahan tahay wax ka mid ah. Waxa uu bixiyaa maxadku farsamada gacanta ee haweenku ay qaataan, sida cunto karinta, cillaanka iyo dawaarka.
Ardayda qalin jabisay ee qalin bedelanaysa maanta labada marxaladood, marxaladda icdaadiga ah iyo marxaladda thanawiga ahba, iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala cilmiga aad barateen cilmi naafica ha ka dhigo.
Maalmaha la joogiyo kala duwan ayaamuhu, marbay ku wacnaataa, muuqaal qurxooniyo midabana samaysaa, miiraalo roobiyo mayday la moodaa, meeqaamka muuqiyo muugaa waxaa iska leh madasheennan maanta, mar labaad hurdoogliyo hadhac weeye meeshani.
Waxaa la barayaa hadday tahay cilmi sharci ah iyo hadday tahay xirafkii ama farsamooyinkii gacanta laga qaban jiray kala duwanaa, intaba waa miiso aan isleeyahay macaahidda intooda badan wuu dheer yahay. Allaha barakeeye, Allana ha ku garab galo.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa cilmiga aad barateen in fii aakhiraba idinku anfaco.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wax la barto wixii ugu fiicnaa ayaa barateen.
وأقول لكم كما هي عندكم همبليو همبليو همبليو، ونقول أيضا congratulation، ونقول لكم بارك الله فيكم وجزاكم الله خير.
Isbeddelkaas waxa weeyaan aad keeni doontaan ee bulshada Manhaal iyo waxbahdiisu ay kusoo kordhin doonaan in ay ka qayb qaadato dhibaatooyin badan oo bulshadeenna haystay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aa barateen iyo wixii tacab aa bixiseen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinkaga farxiyo maalinta aakhiro.
Waa dufcaddii labaad ee ka qalin jebinaysa machadka Minhaal ee labada ama saddex arrimood isku darsaday. Mid waxay tahay sharcigii iyo maadigii iyo xirfaddii. Waan u hambalyaynaynaa taas.
U hambalyaynayaa, hambalyaan leeyahay dhammaantiin.
Aad baanay u wanaagsan yihiin habluhu inay wax inoo bartaan oo shareecada inoo bartaan oo dhaqan wanaagsan inoo yeeshaan, oo waxa ummadaha lagu dheefayaba, waayo haweenka wax inoo bartaa waa horumarka ugu waaweyn.
Waa qalinjabin waalidkii iyo macallimiintii iyo idaaradii iyo ardaydiiba. Marka baaraka Allahu fii juhuudikum wanafaca Allahu bikum baan horta leenahay biidni Illah subxaanahu wa tacaala.
Aad baa idinku hambalyaynaynaa, waa idinku ducaynaynaa, runtiina waa idinku berber istaagaynaa wixiina looga baahdo insha Allahu.
Hambalyaan idin leeyahay, hambalyo, hambalyo. Waxbarashadana inaa sii wadaan weeye.
Dhammaanteen sharaf bay inoo tahay iyo magac iyo maamuus inaynu xafladda tan ugu bagabagayno, ugu bashbashayno, ugu barakayno ardayda tan hablaha ah ee ka baxaya machadkan Alminhaal, ee runtii aada loogu duceeyey ee lala dardaarmay.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydaasi. Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.